Iyo kula ekaaday gurigan yaale yaa dambaaba na ma ilowday yaa afkaygaasaad wax ka doonaysaa, laakiin waan kuu odhan lahaa oo runtu waa xanuune. Qarankan anigu u shaqeeyo, adeerkaa muxuu qabtay? Maxaan ceeb ahayn? Adaa hadlaya maalin $100 ma ku darsatay? Afkayga saasaan wuxuu ka dhowrdhowraya weliba sidaa, waayo aniga afkayga dhagaygo ismaqlaan dee layska gaweyn le naya waxaad ku soo dhooftay naya yaa haftadii bila'aadanku kugu aamineen cagaweyney habarya aan danteeda garanaynin. Waxaad ku soo dhooftay haftadii ya eed Hargeysa ka ururinaysay. Car eriboodka Hargeysa kasoo teg warkee ka dhacee adigoo sheeganaya weliba kuwa xilka haya. Car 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 kati kati dhilaya dhiladu dhashay. Qaranka maxaad u qabateen ayaa? Maxaa u qabateen de qaranka? Afka iyagaasaanu wax ka dhowraynaa badane. Na maxaad u qabateen? Maadaa ili jirtida qaranka waa lagaa dhigaya. Naa qarankaana naftaydiyo hantidayda u hura dee. Ciidanka qarankuna adeerkaa ma aha, adeerkaa waa kii qaawiyey qaranka. Dhilaya dhiladu dhashay ee qabxaddii nayaa yaa cayle cayaale tuugaya tuugadu dhashay. Meeday lacagtii hagbadda muslimku kuu dhiibeen cagaweyney la soo taariibtay meeday? Raxmaankaan ku dhaartay gelinka hore iyo ka dambe saasaan kuu karbaashaya. Nimcaniicni cagaweyn nama isku taatal bay noqonay, ma isku daa bay noqonay. Sheekh Madar waa tan dee. Nayaa nimca doqon, nimca dhareer weyn, cagaweyn, nayaa nimca iskag weyn, tuugo hagbadii dadku maye. Ilaahayga kaa reebaad leedahay dabadee. Bal haddaba ilaahayga kaa reebaad leedaan ku idhi. Laya dhiladu dhashay. Nacamtu bilaahi 90 kaba haddaan kaa soo xidhan waayo, hooyadayba xaaraan igu dhashay. Nayaa iskag weyn, ma adaa hadli kara? Ma adaa qaran ka sheekayn kara? Ma adaa ka sheekayn kara qaran? Naag dawarsata waan ka weynay. 20 jir baa kabaa xidho kuwiina kuwaad dhasheen ya koriya. Nayaa maanaa tiri, na maanaa tiri tuuga iyo tuugadu dhashay qaran bay ku dawarsataa. Shut the fuck up. Qaranka dhiiggayga iyo dhuuxaygana shubaa. Taa ninkayga ka soo qaadaan qaranka ku daraa. Naamaadaa afkaaga soo mariyey? Maadaa afkaaga soo mariyey? Qaran bay ku jirtaa tuuga iyo tuugadu dhashay. Nayaa tuuga, maxaad ku tahriibtay? Tuugay, maxaad ku tahriibtay? Dib u noqo. Tuuga yahay bilaa sumcaddii ee qabxaddii ee iyadoo 65 ah ku dhex joogta 2 jir hablaa yaryar macalla adiga iyo aabbahaba ku yaale. Nayaa tuugo, tuugo, maxaad ku dhooftay? Qabxad iyo qabxad u dhashay. Goormayn iska gareer noqonay? Naadee soo baxa reer Sheekh Madarow, soo baxa reer Sheekh Madarow. Dee nimca nicma iskag weyn, nimca cagabaaldi, nimca tuugo, xoolihii ummadda naagtii ku taariibtayey. Maadoo booglaa doonaysa inaad dadka nayaa adafka la gasho? Nayaa caga weyn, maadoo boogle ayaa doonaysa inaad dadka afka la gasho? Nayaa maxaad istiri? Na maxaad na Daarood baanu habeen iyo maalin karbaashnaayo, sawirkaygana ma soo qaataan afarta xanuunsanaya mooyaane. Ya nayaa caruurahoodana nagama caayaan. Nayaa maxaad tiri? Samatarnimay kugu daynaysaa hooyadaa siilkeed iyo samatarkaa la wasaa dee. Ma qoro anu farahanayaa, ma qoro. Maalinka sawirkaad sidatayna, sawirkaad sidateen qasilka lahaana ya de waxayd maalintii adeerkaa uu qaawiyey ciidanka. Hooyadaa siilka ka wasaag booglana ma yihi, dhilana ma yihiyo. Idinkaan 14 jir idinku guursaday, 25 jirna idinkaga imi. Foosi baa ii xigay. Dhilo yaa boogale maya. 10 sanaan joogay Social media cod khaldana laygama keenin, sawir khaldana laygama keenin, video khaldana laygama keenin. Shalay baad ku soo dhex booday TikTok, markaasaad aniga tiri qaran bay ku dawarsataa. Qaranka naftayda iyo dhiiggaygan horaa. O nayaa, qodob qodob baan kuugu qaadayaa. Afkaygana wax badan oo qalbadda ku jabin lahaa ayaan ka dhowrayaa, qarankaygana ugu tudhaalaynaya, laakiin dhiladaasoo kale in qalbadda la jabiyo weeyaan loo tudhin. Nayaa, maxaad istiri? Qadan waxbay ilowdaa intaad sawirkaygii soo qaadatay qaranka ka dawrtaa. Qaranka maxaad u tartaa adoo naag reer Samatar aanad irbadin u gelinay, adoo naag reer Samatar aanad irbadin u gelinay, anoo naag Garxajisoo Habar Yoonisoo Sacad Yoonisoo habeen maalin qaranka u taaganay? Maxaad u qabatay? Aniga adeerkay kursiga ma fadhiye. Na adeerkay kursiga aniga ma fadhiye. Maxaad u qabatay adigu? Bal qaranka maxaad u qabatay? Anuu qiimahan leeyahay waa la ogyahay. Maxaas tiri? Reer Samatarnimay kugu daynaysaa. Wale ii wadhee. Haddaba anaa kuu taabanaya e, haddaba anaa kuu taabanaye. Anigu adeerkaa Muuse ma dawarsado, xataa kuwa Samatarkaanan aqoonin oonan dawarsan. Kuwan dhalay nayaa, maxaa tiri? Way kugu daynaysaa. Kuwan dhalay nayaa, lix baan idiin dhalo, kuwaasaana xataa ku dawaro tegin uu dhabankaygu ii hayaa. Nayaa, maada hadlaa? Namaadaa hadlay oo sawiran leeyay soo qaatay dhilay dhilada dhashay cagaa weyle tuugadii ee bilaa taariikhdii. Nayaa, kuwiinana idaan biishan. Wallahi baanan mid idiin reebaniyo bilaahi talaahi. Soo adigoo naag reer Samatari badayda maad soo gelin. Naa kuwan aan hayo ragga qoorta dhaadheer leh ya ayaa nin Daaroodi koriyaa. Okay, tuugay, cagaweyney, qabxadaay, nimco iskagweyney, adoo 65 da'daadu tahay ayaad aniga ila da' tahay. Waad soo gashay badaydaad soo gashay, markaasay reerkiinuna kuugu sacabtumayeen. Waxaan idiin heshiisiinayey inaan tayda ku socdo. Waxaan idiin heshiisiinayey ya ee nirgada u galay inaanay taydu iga baarixi garoobin. Nacalla hooyadaa ku yaalay. Weliba taxanaan ka dhigayaa taariikhdaada. Adoo 65 ah ayaad hablaha yaryar ee 20 jirada iyo 30 jirada la qabsanaysaa. Adoo da'daadu, Nimca Cagaweyn, ay 65 tahay ood shalmad buluuga intaad soo huwato ardasaayaga meesheeda. Na goormaad heesaysaa? Waad ka soo boodeeday. Yes, maad heesi jirin Sheekh Madar wadabiisnay cagaweyn iskag weyn tuugo. Nama soo celisay horta xoolihii aad ku tahriibtay dadka? Naa hagbadaad xadday ma soo celisay? Hagbadii aad ku tahriibtay ma soo celisay? 65 ay nayaa, 65, hagbadii aad ku tahriibtay ee la baxsatay ma soo celisay, cagaweyn? Naya, waan ku dayn lahaa haddaad sawir kala soo qaadan lahayd, laakiin sawirada aan qaranka ugu shaqaynayay baad soo qaadatay. Ha, qaranka adeerkaabaa ka madaxweynaha, adeerkay madaxweyne kama aha. Wax badan baan weliba kaa dhowrayaa. Way fahmayaan dadku inaan wax badan afkayga ka dhowrayo oon diidayo inaan taraaro. Maxaad u qabatay? Anigu aan u shaqeeyaay, 850 kilomitir baan socdaaye intaan albaabka carruurtayda ku xidha ee. Nayaa, maxaad u qabatay? Tuugayay tuugadu dhashay. Nayaa, wax badan baan afkayga ka dhowrayaaye, maxaad u qabatay? Dawarsatay bay tiri. $100 50.5 ma ku soo darsatay? Maalin ma ku soo darsatay 0.5? Waa maya. Ha, alla maxaan afkaygaa wax badan ka dhowrayaa. Allalalala, jawaabo badanaan ku siin lahaa, jawaabo badanaan ku siin lahaa. Alla maxaan afkayga ka dhowraya oon tudhaalo badan ku jiraa. Haye, haddaba ha iga kaa reebaan kuwii ku nacamlaynayay. Sidaasaan idinka soo xidhanaya naag naag. Historygaagana 65 ay 65 ay historygaagana waxaan ka dhigayaa taxane. Anigu daargaysaan joogaa, Sheekh Madar iyo fakinkana adaa i garanaya intaan la ekaa. Maanaad habar igu sheegtay, Nimcay? Ma adoo da'daydii garanaya 65 ay ayaad Sheegtay haddii eeba kuurayay habarta qadan qaran waxay ku darsataa qaranka.